Qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira. Adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah, dhammaan asxaabtii hore noola xirneyd iyo dhammaan walaalaha nagu cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka walaashiina. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Insha Allah videoga like-ta noo saara, like way noo qurxisaa, meel wacan ayay noo gaarsiinaysaa. Wixii ra'yi qeybta commentiga biidni raxmaan. Marka horena isxasuusino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku wada salino. Soo dhawaada, Ilaahay mahad iskale. Mar kale, maalin kale, video kale, anagoo caafimaad qabno, nabad qabno, isku kaanya soo celiyey. Adinkana waxaan rajeynaa inaad fiicantihiin oo wanaagsan tihiin. Iska warama xaaladihiina iyo caafimaadkiina, xilli kastoo idin tahay idin wacnaato. Alxamdulilah, aniga waa ujeediin, maanta waa cleaning yar insha Allah. Soo dhawaada, videogana qurxiya insha Allah. Soo dhawaada, wixii ra'yiin comment iigu soo reeba biidni raxmaan.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr.
Qalbigaal qolkan sidaas ayaan kusoo dhameeyey tirtirkiisii, xaaqidiisii, gogolkiisa. Kadibna alxamdulilah sidaas ayaan usoo taagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale. Xoogeena iyo caafimaadka aan ku shaqaysanayna Ilaaha noo siyaadiyo insha Allah. Qolalka kale inta ayaan sii galeynaa. Soo dhawaadaheena, la shaqeeya, na dhiirigeliya commentiga insha Allah. Hore u soco wanaagsan iyo war wanaagsan iyo commenti dhiirigeline waan idinka sugayaa biidni raxmaan.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tiid. Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay.
Waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid.
Shaqada weli way socotaa. Waxaan rajeynaya inaa adigana naga harin. Yaa ma ila wadiin tirtirka shaqada? Ma liila wadaa, walaalayaal? Maanta anoo daalana cod saarooyaa, marka codadka kaleenta insha Allah idiin saarsaarayaa biidni raxmaan. Hala igu qaato fiidiyogana, hala ii qurux badnaysiiyo, ra'yigiinana commenti igu soo reeba insha Allah. Shalayto waxaan idin dhahay fiidiyowada dheerdheer iyo midka gaagaaban kay jeceshihiin. Wax jawaab idinkama helin koleyto, laakiin insha Allah waa idinka sugaya, weli jawaab idinka sugaya. Fiidiyowada dheerdheer iyo kuwa gaagaaban midkee rabtiin insha Allah iisoo sheega. Video hadda iska normal waaye, 10 daqiiqo waaye insha Allah. Ku baashaala, nadaafada nala qaybsada insha Allah, na dhiirigeliya. Horu soco, waa sameyn kartaa, ala isoo dhaho insha Allah. Dhiirigelintiina aada ugu baahanahay, ma fahanteen? Xoog iyo shidaala ay tihiin. Soo dhawaada. Marka alxamdulilah, sidaasaan usoo wataa maanta. Kaamirada xitaa meel ma idiin suuran inaan ku dhahay, gacantaan ayaan ku duubaya, hal gacanna waa ku tirtiraya, waa ku nadaafadiyaan ku wadaa. Marka wiriq wiriq yar hadaa dareenteen insha Allah igu qaata. Yaa marmar waxaa waaye perfect mar walba inta mala ahaanayo, ma ogtahay? Marka insha Allahu sidaas ku qaata insha Allah. Waxaan isdhahayay yani waa dhib fududeysana intaa kaamira intaa xirtid, yani hadhowti jarjarka kugu dheeraan lahaa, hadda gacantaada le ku wadwada, ma fahanti? Karaal noqdo mar walba inta codka waa lasoo dhedhexgalayaa. Marka marmarka qaar waa jarjarayaa codkii, waxaa meeshuu marayini waa layska iloobaya, walaalayaal. Qolkaana sidaasaan kusoo bogay tirtirkiisa. Alxamdulilah, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, caafimaadka noo barakeeyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay siyaadiyo. Allahuma aamiin. Ilaah anagana hanaga reebin yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ducada layskama reebo. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadyadeena Allaha sahlo, qof walbeento meesha ku oomaya Allaha ka ontiro. Allahuma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Dikriga, xowqalada, saliga nebiga, qur-aanka, Suuratulbaqri yaa la iloobin. Maalin walba inta la akhristo, raatibka lagu darsado, yaa la iloobin. Umuurahaada Ilaahay inuu adduunyadii aakharaba kuu sahlo, Ilaahay baraka gurigaaga soo geliyo, camalkaaga naftigiisa, shaqadaada baraka Ilaahay kuu geliyo, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ishooda iyo xumaantooda iyo xasadnimadooda kaa qabto, shaydaan, insi wal jinni shartooda shar walba Ilaahay inuu kaa qabto haddaa rabtid. Yaa walaalayaal, insha Allah Suuratulbaqri yaa la moogaanin, yaa la isla gaara Suuratulbaqra insha Allah. Suuratulbaqra waa daawo, waa difaac, waa barako. Sorry, sorry, background noise zaaid haduu yahay in iskaraal noqdo, walaalayaha qaaliga ah. Marka insha Allah Suuratulbaqra laga faa'iideysto, xooqalada, saliga nabiga insha Allah. Haweenkana waxaan leeyahay insha Allah howshiina maalintii camalka inay shaqada idinku adagtahay haddaa aragtiin, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim habeenkii badiyaa insha Allahu. Howsha sahal sahlay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa
Waa siday tahay sheekha siduu sheegay, adduunyadan ku dadaalayno, isku dhirirayno, aakhira ayaa ka wanaagsan. Aakhiradeena waa inaan u dadaalnaa, walaalaha qaaliga. Tirtirka waa soo bagay dhag miiskaas. Waxaa idin dhahay sidaan ka dhigi doona, fiiriya.
Waa kasoo hagaajiyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaan ku dhahay salbukadana soo saartay, cusbo yaraan kusoo daray, way soo gursatay soomaha. Marka waa kaasa, maasha Allah, salbako furfur ah, yaa bariis furfur maqli jirtay, salbako furfur ah meeshan kasoo baxday, maasha Allah, bilcaafiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Meeshaas ayaan kusoo gurguranaynaa. Kadibna insha Allah videogeenu waaba gabagabo. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad idinka siiya daawashada aad daawateen. Jannatul Firdows laclaana Allah noogu kulmiyo, muraadyadeena Allah noo yeelo, intii naga xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo. Asalaamu calaykum.